Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jirto caawa war Arsenal waa la soo galay. Ardadkan xooga badan maxay Arsenal u dhibayaan oo ciyaartoogoodii, macallimiintoodii, waxoodii maxaa daba dhigay? Waxaanu eegi doonaa caawa Ingiriiska warweyn ayaa yaala runtii, oo Premier League waxaaga laga yaabo inuunan sidii hore u xiiso badnaan doonin hal arrin darteed. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad ku aadan kala iibsigu ciyaartooga tiimkii Cristiano Ronaldo, ciyaartooy Yurub ka ciyaaraya daldalanaya. Barcelona waxay u digtay Real Madrid, waxay leeyihiin xagaga dambe jaaba jaabayatiin idima dhaafi doono, idin garaaci doonaa, iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsiga Manchester iyo kuwo kale. Waar saaxiib yaal, subscribe kana saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Saaxiib yaal, caawa iyo ciyaarihii baan u eegi doonaa, iyo wararka weyn waxaa ka mid ah Arsenal saa maxaa loo yeelaa? Arsenal oo waxa weeyaan waxeeda isku aruursanaysa, isku jacbursanaysa, ala dhiba. Halkii ciyaarto soo baxo waa la rabaa, waa la qaadanaa, beesa badana lagu fardhinaya. Halkii tababar u tooso kadib Arsene Wenger waa la rabaa. Waa ka balfiri caawa nimankii PSG ahaa ayaa waxaa la sheegay inay Arteta iminka isku dayayaan inay la wareegaan, wadadal bayna kula jiraan baa leeyahay runtii. Waxaana uu yahay macalinkooda xiga kadib markii ay saacadii ugu dambeeyay ku guuldareysteen Nagelsmann in ay macalin ka dhigtaan. Tababar cusub bay raadinayaan maadaama macalinkoodii hore ay raacdeeyeen ee Christopher Galtier. Haddii ay xataa Arteta waayaan, nin Portugal baa oo tababaraha Porto ah ayay xiiseynayaan, balse waxaa la sheegay Arsenal macalinkooda inay xiiseynayaan, kaasoo heshiiska kula jiro kooxda Arsenal uu dhacayo 2024, wax badan kama dhinaba heshiiskiisa. Marka caawa Arteta waa lasoo galay, waxaa leeyahay waryaha Arteta, war waxaas waxaad ku qabsan karta ma lahane, kaalay kooxdan laacibiinta wada joogto Champions ku qaad oo horyaal ku qaad. Ya Pep Guardiola maxaa isku ag wareerinay meesha, isaga wuxuu ku haysta baa leeyahay runtii. Marka nimanka Championska Faransiiska waxay ku dhiban yihiin inay helaan hal macalin oo fiican, sababtoo ah sanad walba macalin bay buriyeen. Bal fiiri, hadda waxay raadinayaan macalinkoodii afaraad oo permanent, yacni macalin joogta ah oon ku meel gaar ahayn, 5 sano gudaheeda macalinka afraad bay raadinayaan. Marka Arteta bay iminku xiiseynayaan baa leeyahay runtii, oo tababar inay ka dhigtaan ay doonayaan. Marka kolley Arsenal waxaa la arkaya Arteta inuu sanadahan dambe inuu hagaajin karo kadib sanadkii lasoo dhaafo wacdarada ay dhigeen. Marka caawa ciddii waa lasoo galay, bishiya meesha soo gashay baa leeyahay runtii. War weyn waa warkaas, reer Arsenal iska jira, waa idin soo galay caawa. Halkii Arteta idin toosin lahaana waa lasoo galay arrinkiisi. Marka bishi ninkan si serious bay u doonaysaa. Xataa Martin Odegaard baan arkay saacadii lasoo dhaafay oo ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Arsenal. Wuxuu sheegay inuu Arsenal ku faraxsan yahay, uuna rajeynayo waqti dheer inuu Arsenal sii joogo, ilan isagoo da-yar buu meesha kabtanka noqdayo. Marka ninkan wuxuu leeyahay mustaqbalkayga Arsenal waxa weeyaan waa ku kalsoon wuri halka inaan joogi doono. Martin saacad gudib xataa wuxuu sheegay inuu weli aada u dhaawacan yahay oo weli qalbiga uu gariirayo kadib markii ay Arsenal xagga lasoo dhaaf ku guuldareysteen Premier League, oo ay ahaayeen kooxda seasonka oo dhan Premier League hoggaan ku hayay laga soo bilaabo Agosto bishii bilowga iyo dhamaadka bishii horyaalka la qaadi lahaa ee May. Haddana horyaalkii laga qaaday, waxaana ka qaaday ninka isku saaxiib ay saaxiibka yihiin ee Haaland ya. Marka ninka ilaa hadda madaxa xanuunayo, kaasoo hadda ay xulka wadankiisu isku wadanka ay yihiin ay ka wada tirsan yihiin. Marka wuxuu leeyahay sanadkii hore maradii naga dhacday ilaa hadda madax xanuunkeeni waa nahayaa, wuu leeyahay runtii. Midda kale, Ballon d'Or-ka still wararku qaar waxay leeyihiin armuu sanadkan Haaland chance weyn u haystaa oo uu ku guuleysan karaa, wallow Messi uu ku guuleystay World Cup-ka, laakiin Haaland waa serious tartamaa leeyahay runtii. Majaladu qaar baa waxay caawa leeyihiin winnerka guuleystuu sanadkan Ballon d'Or-ku inuu Haaland noqon karo. Midda kale, Manchester waxaa la sheegay inay mataqaanaa go-aankeedii bedeshay kadib markii ragga waaweyn Osimhen iyo Harry Kane lacag badan la yiri. Hadda waxay si shock u doonteen baa leeyahay waryahan kooxda Aston Villa Ollie Watkins. Ninkaa bay xiiseynayaan baa leeyahay runtii inay la wareegaan. Manchester waxa weeyaan dhexday ka baxday, madaxdii Carbeed ma gadanooyin, kuwii kale lagama gadooyo Ingiriiska, kuwaan wax inay geliyaan ma rabaan. Marka waxa weeyaan xaaladda Manchester waa iska adag tahay. Waxa weeyaan markii kooxda niman ay leeyihiin oo toos ay u leeyihiin bay kooxdu ciyaartooyga rabaan ay doonan karaan. Marka waxaa leeyahay Ollie Watkins bay hadda habeenka yacni kasoo mid noqdeen kooxaha doondoonaya Watkins ina Emery kooxdiisa uu usoo saaray isaga lasoo dhaafay Conference League oo boos group usoo saaray. Waa ninka dhaliyay 40 ciyaarood, 16 gool isagii lasoo dhaafay. Marka The Atlantic waxay soo warinaysaa caawa in Manchester ninkan uu bartilmaameed u yahay runtii, maadaama boqolaal ay ku fadhiyaan Kane iyo Osimhen, weli xataa Muani iyo Cancelo, Ramos xataa lacagtoodu ma yara. Marka waxaa la sheegayaa xataa Rasmus Højlund ninka la yihahdo ya ninkaas 85 milyan buu ku fadhiyaa. Marka waxaa leeyahay Manchester caawa Ollie Watkins bay u jeestay baa leeyahay, oo Premier League-una garanaya kana ciyaara England, Ingiriisna ah runtii. Marka waa ka xataa Manchester waxaa la sheegay inay weli qarka u saaran tahay inay Chelsea ku garaacdo goolhayaha shubka ah ee khatarta badan ee Mr Save-ka ah ee Andre Onana, oo goolhayaha Inter ka yaabteen Habeenkooda Evening Standard waxay soo warinaysaa Manchester inay tartanka ninkan number one u tahay oo Chelsea ku garaaci karaan. Kale isla Manchester waxaa la sheegaya intay Hernandez ay qaadanayaan oo ay wadalo kula jiraan AC Milan. Warka hadda meesha waa laga saarayo. Still Hernandez wuxuu ku faraxsan yahay baa leeyahay AC Milan inuu sii joogi doono, walow lahaa dhowr Milan, dhowr ciyaartooy Milan ka baxaya ka caraysan in Maldini xilka laga qaaday, laakiin waxaa la sheegay inuu ninkan Milan sii ku faraxsan uu joogi doono, aanu jirin wax wadahadalla u dhexeeya AC Milan iyo Manchester United. Midda kale, Premier League muxuu xagga dambe iska bedeli doonaa? Laacibiintu waa sidooda bay noqon doonaan, laakiin xamaasadii Premier League ayaa isbedeli doontaa, maadaama tabiici caanka ahaa 33 sano ka badan Premier League soo tabinayay ee Sky Sports Martin Taylor uu gebi ahaanba ka fariistay ciyaaraha. Ya wuxuu caan ku ahaa goolkii caanka ahaa ee Aguero buu caan ku ahaa. Waa goolkii lagu qaaday horyaalkii weli Premier League aan dhicin weligeed ee ah inuu ahaa horyaal lagu qaaday farqi goolal ee aan lagu qaadin dhibco. Waa horyaal keliya farqi gool lagu qaaday buu ahaa ee aan dhibco loo baahnaanin. Waa tii horyaalkii oo la wada Manchester oo ay ka badiyeen Sunderland, still Aguero goolkiis uu yimaaday horyaalka lagu qaaday, markaas oo uu u tabay si aan caadi ahayn Martin Taylor, ya oo cod alalaasio aan caadi ahayn uu ku dhawaaqay goolkii caanka noqday Aguero. Isagoo 3 sano Premier League soo tabinayay, goolkiis ugu caansanaa kaabuu ahaa runtii. Ninkan 70 sano jirka ah ayaa xataa seasonkii lasoo dhaafay inuu gabow ayaa soo gelay. Waxay seasonkii lasoo dhaafay marka hadda Premier League lagu dhawaaqayay oo ay Man City Premier League ruxaysay, waxay ahayd 20kii sano lasoo dhaafay markii ugu horeysay bay ahayd oo maalinta Premier League la ruxayo ee aan codkiisaanu ka dhex muuqan, kadib markii ninka kanu ciyaartii Man City ay horyaalka lagu siinayay ee koobka ruxayeen uu xoogaa dhuunta laga hayay maalinta. Marka odaygu wuxuu isiri, "War waa lagu soo galay, waa yeelaad noqotay, iska daa bahasha." Ya marka odaygu waa ka fariistay ciyaaraha, waa ka retire garoobay. Wuxuu ahaa ninka 90kii kasoo ku beeray 90kii Sky, muddo dheerna ciyaaruhu soo tabinayay. Laba saddexdiina waxa uu ahaa 10kii sano ugu wey 10 sano oo lasoo dhaafay Premier League ninku ugu commentatorka ugu fiicnaa buu ahaa baa la yidhi. Ya iyo sanado kale oo uu ninkan sii tabinayay Premier League ilaa 30 sano uu ninkan ku gaaray. Marka ninkan marka waxa weeyaan nin cajaa'ib buu ahaa runtii. Xataa beeska ciyaaraha, ciyaar gacmeedka, xataa codkiisa waa uu kasoo muuqday runtii. Ya waxaa jiray tabina caan uu ninkaas sameeyey, xataa Anthony Martial goolkiisa ugu horreeyay United uu dhalinay runtii isagaa tabinayay runtii. Anigoo xilligaas anigana idaacadda sportiga ee Gool FM ciyaaruhu ka tabinayay baa maalinta aniga xataa waxaan iri, "Martial Malakasaye ayaa gool ku dhaliyay." Yacni maalinta Manchester waxay la soo wareegtay wiil yirahdo Martial. Haddana Rooney baa la weydiiyey, war waxaa la yidhi, "Nin Martial reedaad Monaco kaysateen oo lacag badan kasoo bixiseen, yaa ka war ninkaan ma taqaanin?" "War ma aqaan," uri, "ninkaan lagu soo lacag beeran maba garanayo," uri micnaha. Ya marka Malakasai buu ii ahaa. War waxaan ninkii Martial Malakasai ahaa xitaa shabaquu gaaray maalinka. Marka Taylor baa ciyaarta tabinaya runtii. Sidoo kale Paolo Di Canio goolkiisi caan buu ku ahaa runtii. Aaron Lennon 2008-dii, Wiltord goolkii 2002-dii Man United ay ku qaad looga qaaday Premier League ee Arsenal bareejo ay u baahneyd ciyaarta ay ku xaqiijisteen horyaalka, Wiltord isagaa tabinayay Martin Taylor. Xataa Jamie Vardy rikoorkii Nistelrooy oo ahaa ninka dhaliyay 10 ciyaar isku xigta Premier League gool xiriira markuu jibinayay Jamie Vardy, isaga buu ahaa ninka tabinayay. Xataa laba gool oo saaruuq ahaa oo uu ka dhaliyay Steven Gerrard 2004-tii Olympiacos iyo kii 2006-dii FA Cup isagaa tabinayay runtii. Ya marka waxa weeyaan, laakiin kii ugu caansanaa wuxuu ahaa kii Sergio Kun Aguero. Waxaa hadalkiisii xataa kamid ahaa inuu lahaa markuu goolka Aguero dhalinayay, "Waxaan ku dhaaranayaa ya inaadan dib dambe u arki doonin tan oo kale, ya ee ku raaxayso, iska fiirso, micnaha waxaan oo kale weligaa dib dambe uma arki doontide, waxaan ku dhaaranayaa midaan oo kale weligaa dib u arki doonin." Aguero goolkiisa xilli dambe buu ahaa markay bahashu ahayd barbaro ay ahayd oo Man United ay ciyaarteedii dhammaatay oo Rooney iyo Ferguson ay garoonka wada taagan inay sugayeen daqiiqada Man United Man City ka dhiman oo laadka ugu dambeeyay ciyaarta ay ahayd runtii. Uu Balotelli oo baryo ka xanaaqsanaa Man City oo xataa Mancini keed geliyey intuu ciyaarta soo geliyey, Balotelli uu goolka dhag siiyey, Aguero inta u qaatay uu ku laaday goolka. Waa meeshuu ka bilowday xataa kacdoonkii Man City. Waxa ay ku guuleysteen horyaalkoodii ugu horeeyay waqti dheer. Waa Mansuur Sheekh Mansuur meeshuu kacdoon ka bilaawayaan. Haddana bal fiir, Man City heer waxay marayaan inay toddoba Premier League ku guuleysteen dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay, ya inay ku guuleysteen lixdii sano ugu dambeeyay shan Premier League ay ku guuleysanayaan, oo rikoorka Man City xiriirka United ay sameeyeen 3 sano xiriirka ah meesha kasoo bilowda bahasha. Marka Martin Taylor sidaa ayuu ciyaaruhu ku macsalaamay. Marka waa kayo. Midda kale, Al Nassr waxaa la sheegay in wada kula jiraan Hakim Ziyech inay Chelsea ka qaataan. Ya marka ciyaartoygu wuxuu u furan yahay inuu iska baxo xitaa, wuxuuna aada u xiiseynayaa baa leeyahay ninka ka inuu ka garab ciyaaro Cristiano Ronaldo oo runtii yacni Al Nassr u ciyaara runtii. Haddana waxaa la sheegaya, wararku sheegayaan in madaxweynaha kooxda Al Nassr uu usoo duulay London si uu ninkan wadal ula yeesho runtii. Ziyech wuxuu mar ku guuldareystay inuu xataa January lasoo dhaafay ku biro kooxda PSG. Marka waxaa la leeyahay Ziyech iyo Ronaldo iska garab ciyaari. Ronaldo hataa tiimka waa loo adkeynaya kadib 2 sano. Ronaldo waxay ahayd 20 sano oo professionalkiisu Bruno ku jiray markii ugu horeysay ay ahayd Ronaldo 2 sano isku xigta uu zero koob baxayo. Sanadkii la soo dhamay United koob la'aan ku baxay, iminku Nasr koob la'aan ku baxay. Marka waa loo dhisayaa tiimka. Xataa Sacuudi waxaa laga doondoonaya Aubameyang. Marka reerkii raggii dhan baa halkaaba la wada xiiseynayayo. Xataa kooxda Itixaad ee Benzema qaadatay iyana N'Golo Kante ku darsanayaan, rag kalena meesha usii socdaan runtii. Xataa Mahrez Al Ahli baa inuu xiiseynaysa. Al Sacuudi waa dhismay. Ronaldo wuxuu yidhi meeshan dad badan baa usoo socda. Midda kale, Valverde oo ka tirsan Madrid ayaa beeniyay wararka sheegay inuu Chelsea ku biirayo. Wuxuu yidhi maya, wax kama jiraan buri, anigu Madridista baan ahay. Ya waxaan rabaa yiri inaan Madrid u juwaal falon u shaqeeyo, waxaan iminku joogaa kooxda ugu fiican dunidu, inteen kaloon aadaya wuri. Ya waxaan rabaa Madrid inaan koob badan la qaado. Marka ninkan Pochettino baa rabaa leeyahay runtii Valverde, laakiin Faransiis jirka wuxuu sheegay inuu Madrid rabo in uu la sii joogo. Midda kale, caawi ciyaaro waxaa kamid ah Adeyemi, xataa Madrid way xiiseynayaan, oo inan yaro Borussia Dortmund kamid ah, 68 milyan buu ku qiimeysay baa leeyahay. Ninkii Chelsea garoonka kaga orday sanadkan Champions League, ninkaa way xiiseynayaan baa leeyahay. Xataa Kolo Muani ilan weeryahan bay u baahan yihiin runtii, maadaama Mbappe walaa Kane sanadkan inuu qaadanayn. Xataa waxay indhaha ku hayaan nin yiraahdo Jesulu. Midda kale, Gabriel Veiga ayaa Chelsea la xirinayay, waa wiil Spanish ah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Celta Vigo, waa ciyaartooy qad dhex oo aad loo wada doondoonayo. Ninkii Messi ahna waa weli ilaa hadda Barcelona buu qabaayo, qalbigiisii ku taala kooxda Barcelona. Ya waxa weeyaan waxaa la arkay saacadii ugu dambeysay isagoo buraashadiisii wata, ya isagoo waxaa ku qoran xulka Argentine iyo Barcelona calaamadooda ku kala qoran runtii. Marka odagu rabay xataa inuu Barca ku laabto, hadday maynu dhicin runtii. Wuxuu diiday inuu Barca ku laabto oo ay taa sabab u noqoto ciyaartooy badan oo Barca dartiisa loo raacdeeyo si uu Messi usoo galo. In Barca waxay u baahan tahay ciyaartooy badan kooxda ka raacdeyso si laysku loo dhimo mushaaraadka tiimka ay bixiso, ciyaartooy badan mushaaraadka looga dhimo. Wuxuu yidhi middaa ma samayn karin wuri, macnaha waa sababta aan u doortay wuri inaan Maraykan iska aado. Haddaan Barca u ciyaarin buri, meel kalena mar wuri Maraykan baan iska aado wuri. Marka still odagu jecel buu kooxda u hayaa. Shalayna waxaa la arkay, maalin laweyd waxaa la arkay markuu gool ku dhalinayay runtii Messi in taageero garoonka soo galay. Ya waa taageero qabo Messi ayaa la rahda, macnaha Messi Allah arrinta noocan oo kale, Messi Allah qof inuu garoonka iska soo galo Messi ku bururo, xataa markii lasii qaaday askartay qabtay, askaraasaan u kala hayso, fiiri ciqaab lagu mutaysan karaa isirus balduwa macnaha oo hadda kabtaas ma gishtayna uu leeyahay macnaha oo hadda ma sameeyina macnaha odagii macnaha ma soo taabtay camal. Waa tii goolhayaha Nigeria Messi khanjurufanayay oo yiri ni horta bini aadam tahay buu yiri. Yahu buu yiri Messi, war maxay tahay wuri, bini aadam baan ahay, war waxaan ku qanin yiri macnaha amaan ku qanjirto inaan iskaga hubinayo yiri macnaha Messi ow. Dadku waa waayihiisa ninka hayo. Mida kale, Cusmaan Dembele ayaa bini warka sheegay inuu biishii ku biiray. Wuxuu sheegay inuu Barca sii joogayo. Waxaana Cusmaan uu fariin u diray Madrid, wuxuu yiri Madriday xagaga dambe Real Madrid ma noqon doontaan wuri, macnaha Real Madrid laga cabsanayay ma noqon doontaan wuri, sabab ku aadan in Benzema kooxda ka baxay. Wuxuu yiri Madrid oo bilaa Benzema ah wala way u dhutin doontaa wuri Benzema. Benzema la'aan wuri Madrid ciyaartoy muhiim bay lumisay. Waxaan ka hadlaynaa wuri ciyaartoy Ballon d'Or ku guuleystay, waxaanu ka hadlaynaa wuri ciyaartoy weyn baan ka hadlaynaa. Real oo Benzema aan la socon, Real Madrid hore ma aan noqon doonto wuri, macnaha nin weyn bay lumisay. Xataa La Liga ciyaartoy muhiim buu lumiyay wuri runtii. Maruu ka hadlay Mbappe saaxiibkiisa inuu Madrid imaanayna, wuxuu yiri ma garanayo arrintaa, laakiin waan arki doonaa waxa dhaca sanadaha soo aada. Laakiin wuxuu yiri Madrid wallahi xagga dambe waa loo yaabaa. Midda kale, Gavi oo isna Barca ka tirsan wuxuu yiri waxba igama shaqo jiraan buu yiri ciyaartoyga Madrid ay soo aruursanayaan sida Jude Bellingham. Ya annaga Barcelona baan nahay wuri, macnaha waxay keenaanba diyaar baan unahay inaan la dagaalno wuri, macnaha waxay rabaan ha kaystaan wuri, macnaha still Barcelona unahay. Still waxaa jira ciyaartooy suuq iska yaalla oo koox walba ay siisakan ku heli karto free, Gundogan oo kale, Di Maria oo kale, Busquets oo kale, James Rodriguez oo kale, Firmino oo kale, Ramos oo kale, De Gea oo kale iyo Isco. Waa ciyaartooyga suuqa yaalla. Xil AC Milan la sheegay 13 ciyaartooy tiimkan ay ka saarayaan oo qaarkood ay Turkiga ay qaban karaan iyo meelo kale. Waxaa ku jira ciyaartooygaas ciyaartooyga Milan amaahda ugu joogay sida nimanka la yihahdo Sergiño Dest iyo sidoo kale Tatarusanu iyo Antoni Marin iyo Bakayoko oo Chelsea fasaxday, iyo waxaa jira ciyaartooy kale ay dalbadooda dhegeysanayaan sida Adli iyo Torre iyo Pablo, waa nin la oran Pablo Torre la yihahdo, iyo Ante Rebic iyo Origi iyo De Ketelaere iyo Caldara iyo adigo Milan waa lasoo dhisay runtii xagga dambe oo taana waa taa xilli Henderson habeenku ay ku beegan tahay dhalashadiisa waxa uu noqday ya 33 sano jir buu noqday. Ninkan waa sii qaaroobay, waa sababta Liverpool loo leeyahay khadkiina dhexe dhalinyaro kusoo dara. Waa sababta sanadkan Liverpool ciyaartooy badan khad dhexe u raadinayaan, laakiin ninkan Bruno u qabatay Henderson. Ya waa ninka Liverpool intuu kabtan u ahaa wax walba ku guuleystay. War ma jiro kabtan Liverpool soo maray ee saan uga qabatay ma laha, ee Premier League ruxay, ee Champions League ruxay, ee Community Shield ruxay, ee Campbell ruxay, ee Kano ruxay. Nabadgelyo saaxib.